Go'aankii golaha wasiirada Khamiistii ugu dambeysay ee golaha wasiiradu ku ansixiyeen qaabka doorashada ama degmooyinka gobolka Banaadir, taasoo runtii khilaafsan sharciga dowladda, khilaafsan nidaamka dimuqraadiyadda, khilaafsan. Arrintaa ayada ayaan waxaan rabaa inaan ka hadlo. Si aad ogsoon tihiin, gobolka Banaadir ama caasimadda qaranka ee magaalada Muqdisho waxay leedahay habraac gaara, waxay leedahay in sharci gooni ah loo sameeyo. Sidaas daraaddeed, golaha wasiiradu inay ka fadhiistaan gobolka Banaadir oo ay ansixiyaan 16 degmo oo ay ka tagaan afar degmo oo ay ku jirta Kaxda, Garsbaaley, Daarusalaam iyo Gubadley, waxay khilaafsan tahay habka doorasho wanaagga, dowladnimada iyo sinaanta khilaafsan tahay. Sidaas daraaddeed, waxaan ku baaqayaa in doorashadaas la hakiyo, in la joojiyo, in guddiga shaqadiisa la laalo inta laga xalinhayo dhibaatooyinka taagan, inta laga xalinhayo shacabka Soomaalida degan gobolka Banaadir cabashooyinkooda. Waxaan la dareenahay dadka diidan baa la dareenahay, waa laga mudaharaaday, waa laga hor yimid. Sidaas daraaddeed, waxaa bannaanka la iskaga tuuray oon lala tashanin dadweynihii deganaa gobolka Banaadir qaybihiisa kala gadisan. Lalama tashanin, lama tixgelinin, cabashooda lagama jawaabin. Saas daraaddeed, waxaan ku baaqaynaa horta guddiga in la hakiyo kow, number one. Number two, dadka gobolka Banaadir in loo celiyo xuquuqdooda siyaasadeed oo iyagu ay arrintooda soo xalistaan, isla markaasna dowladdu ay la tootoosiso. Golaha wasiiradu inuu gobolka Banaadir ka fadhiiso mas-uulka maaha, wuxuu mas-uul ka yahay dhammaan qaranka oo dhan, qaybaha kala gedisan iyo magaalooyinka. Saas daraaddeed, in arrintaas la hakiyo, guddiga doorashooyinkiisa dibna loogu laabto, dadkiina lagu celiyo ayaanu ku baaqayaa.